Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa leh. Innagoo calankaa leh, inaynu calan kale sacabka u turno oo culimadeennii iyo siyaasigeennii iyo aqoonyahankeennii iyo mataqaanaa raggii retirementka gala 70 jiradii ay cid kale u shaqeeyaan, dhallinyaroy, lama aqbali karo. Wax la aqbali kare maaha, unacceptable way. Waxaan calan kale u daba soconno, cid kale inoogu dowladayso oo degaankeenna loogu dowladeeyo oo gobolka Awdal, waxaan horaan uga hadli jiray, waxaan idhi waa meesha lagu tijaabiyo mataqaanaa, maxaan ku dhaha, dawooyinka. Waa experiment region baan u bixiya anigu. Wax kasta halkaasaa lagu tijaabiyaa. Waa meesha lagu exercise gareeyo dowladnimada, dadka lagu baro ee mataqaanaa xoog in lagu haysto oo gobol la haysta yahay uu yahay mataqaanaa Gaza inuu yahay. Waa meel ummad qof kasta og yahay weeyi. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, inagoo calankaa leh, cid kale nooma dowladayn karto. Calankeenaynu ka taagaynaa degaankeenna. Ha loo diyaar garoobo. Nin walowbana calankaagaasi ilaali, calankaaga kaalinta kaaga aadan buuxi. Cid kale waxa ka sheegin, kaalintaada un buuxi. Haddaad kaalintaada buuxiso, gobolka ayuu ka taagmi doonaa, degaanka ayuu ka taagmi doonaa, isagaa xukumi doonaa. Waana meesha loo socdo. This is the final destinationka. Waxa weeye calankaa in laga taago, ama urur kala haw ama si kala, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad calankan wadato ood ku fara adeegto ood xajisato oo degaankaaga iyo dadkaaga aad u sheegto inuu calankan yahay calankii carruurteenna, mustaqbalkeenna, carruurteenna kii mataqaana daryeeli lahaa waa calankan weeyi. Kanaa ka turjumaya aayaha ummadda ka turjumaya, laakiin cid kale, calan kale kama turjumayo. Dadka reer Awdal ha ogaadaan, adoo diidi karaaya, diriir oogi karaaya, wahsi looma dulloobaan.